300,000 oo kuuro oo tallaalka cudurka korona ah ayaa maanta soo gaaray Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abiikar Nuur, wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa soo dejinta tallaalkan Oxford AstraZeneca. Waa wejigii koowaad ee maanta dalka ay keentay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Guud ahaan tallaalkan COVID-19 ee Soomaaliya loogu talagalay ayaa ah 1.2 milyan oo kuuro. Danjire James Swan ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka uu ugu hambaleynayo helitaankan tallaalkii ugu horreeyey ee cudurka korona ah, isagoo sheegay in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto taageerada Soomaaliya ee xilligan adag. Waxa uu sheegay in cudurkan weli halis weyn uu ku yahay dunida, islamarkaasina loo baahan yahay in shaqaalaha caafimaadka iyo dadka u nugul ay qaataan tallaalkan, feejignaantana la sii wado si loo xakameeyo faafidda cudurkani coronavirus.
This has been a difficult year for the planet. It's been a difficult year for Somalis. And I want to first extend my sincere condolences to all those Somalis who lost loved ones, whose family members have passed away over the past year, or who themselves have suffered from COVID since the start of this pandemic here in Somalia one year ago. We commend the Somali federal government and federal member states for its efforts over the past year to combat the pandemic through education, through preventive measures, through improved health services, through regular testing, and we continue to offer support from the UN family to that end.
Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa u mahadcelisay dhammaan hay-adihii ka soo shaqeeyey in Soomaaliya uu soo gaaro tallaalkan cudurkan coronavirus, xilli dalku uu ku jiro soo laba kaclaynta fayruska coronavirus.
Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meeshay Soomaaliya ku joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Cudurkan waa cudur dilaa. Tallaalka waxyaalaha ugu horeeya oo looga hortegi karo cudurka inuu faafo ama dadka soo rito waayo. Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka. Dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno waajib saaran waayo inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybinno, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo horumarino, ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeena inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la iska dhaqo, in adeeg caafimaad la raadsado mar allaala markii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka.
Maxamed Jowhar, Jubbaland TV, Muqdisho.